Ka waran haddii saacad gacanta kuugu xidhan ay ilaalinta caafimaadkaaga ka qayb qaadanayso? Tani waa saacadda loo yaqaano Apple Watch oo caafimaadka qofka ilaalinaysa. Dadku uma qaataan inay caafimaad wax ka tarto ama dhakhtar la socda noqoto. Keliya inay ku xaragoodaan, moobeelkana ku xirtaan, wakhtigana ka eegtaan sida saacadaha kale. Laakiin warkii hore war soo dhaaf. Khubaro ku takhasustay caafimaadka wadnaha ayaa daaha ka rogay in saacadda Apple loo isticmaali karo la socodka garaaca wadnaha. Sheekadani waxay khusaysaa dadka la ildaran xanuunka ku dhaca habdhiska garaaca wadnaha. Sidaas darteed saacaddani waxay la soconaysaa heerka uu marayo garaaca wadnaha, iyadoo si joogto ahna fariin kugu soo diraysa, kuuna sheegaysa inaad qaadato daawada ama kiniiniga ku habboon si uu u dego cadaadiska wadnahaaga. Dhakhaatiirta ayaa adeegsanaya xogaha ay saacaddani sheegto si ay u ogaadaan xilliyada garaaca wadnuhu saa'idka yahay, isla markaasna loo daaweeyo. Waxyaabo kala gedisanayay dadku gacmaha ku xirtaan qurux ahaan ama faashiyoon ahaan. Haddaba ma isleedahay qalab elektarooniga oo gacanta kuugu xidhan sida saacadda ayaa noqon kara dhakhtar kula socda?